Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha. Nasre Xasan Maxamed Nasriin ayaad la socodsiin doonta. Barta ciyaarahana waad kala socon doontaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkeena, subscribe, like and share. Waxyaabaha ugu badan ee barnaamijkeena aan kaga sheekeyn doona maanta waxaa qayb ka noqon doona kulamadii xiisaha badnaa ee xalayta qaaradda Yurub ka dhacay, haba ugu xiiso badnaado kulamadii Primera Divisionka dalkaasi Spain, Sevilla dhibaatadii ku dhacday iyo weliba hoogii loo geystay kooxda kubadda cagta Tottenham, jabkii soo gaaray Newcastle, guushii ay gaareen, iyo weliba kooxaha Serie A-da kama marna Turin iyo weliba kooxda kubadda cagta Roma oo xalayto Frosinone guul kasoo gaartay. Sheekooyinkaas ayaan ku horeyn doonaa kahor inta aanan ka sheekeynin kulanka xiisaha badan ee Manchester City iyo kooxda kubadda cagta aanraada kooxda Manchester United, kooxda kubadda cagta Liverpool, kulanka adag ee u dhexeyn doona. Premier League ayaan ku horeyn doonaa. Kulamo xiisa badan ayaa ka dhacay. Tottenham Spurska xalayto khasaare xoogan waxay kala kulmeen kulankii ka dhacay garoonka Turf Moor kooxda kubadda cagta Burnley. Ciyaar 2 gool iyo gool looga badiyay kooxda Spurska. Waxaa kooxda Tottenham la baray qaabka loo ciyaaro banooniga kadib markii ay laba gool guuldaraah kala kulmeen kooxda kubadda cagta Burnley. Garsoorihii ciyaarta, ninka lagu magacaabo Mike Dean, wuxuu ciyaartaasi ka bixiyay ilaa afar jaalle, waxaana qaatay saddex kamid a kooxda Tottenham ee martida ku ahayd, iyagoo xalayta u muuqdeen kuwo aanrado. Kulankii ee dhex maray kooxda Burnley iyo kooxda kubadda cagta Tottenham wuxuu u muuqday kulan jahwareer xoogan ee la kulmeen kooxda uu hogaamiyaha ka yahay Mauricio Pochettino, taasi oo sababtay ugu dambeyntiina 83 daqiiqo in xidiga lagu magacaabo Barnes inuu u qabeeyo gebi ahaanba kooxda kubadda cagtay Tottenham. Tottenham neefta waxaa kusoo celiyay kabtankooda ninka Ingiriiska ah ee lagu magacaabo Harry Kane. Ciyaar barbardhac 1-1 kusoo dhamaatay. Aan iraahdo waa hogaamiyaha kooxdan, ma aha kabtanke, waa Harry Kane oo ciyaarta 1-1 ka dhigay 65 daqiiqo kahor inta uusan 57 daqiiqo 1-0 ciyaarta ka dhigin xidiga lagu magacaabo Wood. Balse qaybtii hore ciyaarta waxa ay kusoo dhamaatay barbardhac 0-0 labada kooxood ku heshiiyeen. Turf Moor kooxda iska leh diyaar waxay u noqon weysay inay heshiis ku noqdaan barbardhac ay labada kooxood ku galaan garoonka Turf Moor. Sidoo kale ciyaarihii kale ee Premier League laga ciyaaro waxaa kamid ahaa kooxda Bournemouth, kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers barbardhac 1-1 ayay ku heshiiyeen. Magpieskana 2 gool ayay kaga badiyeen kooxda Huddersfield Town. Ciyaar kaloo xiiso badanna waxay ka dhacday garoonka caalamiga King Power. Leicester gurigeeda ayaa xaqeeda loogu miisaamay markii 4 gool iyo gool ay guuldaro kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Palace Zaha oo laba gool ah, Michy Batshuayi ayay goolasha ka heleen, halka John Evans uu halka gool oo keliya u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Waa ciyaarihii xiisaha badnaa ee Premier League laga ciyaaray. Haddii aan fiirino horyaalka Serie A-dana, kulamo xiiso badan ayaa ka dhacay gobolka Piemonte. Ciyaar kaloo xiiso badan wuxuu ku dhex martay kooxda Atalanta iyo weliba kooxda kubadda cagta Turin. 2-0na Torino ayaa ku badisay. Torino guulaheeda ayaa halkeeda kasii wadataa. Sidoo kale kulan kale oo xiiso badan intaan u gudagelin, Torino labada goolba waxay ka heshay ciyaartoyda kale ah Falcao iyo Izzo, xidiga lagu magacaabo. Labadaas gool iyo eberka ayaana ku filnaatay kooxda kubadda cagta Atalanta. Frosinone markii aan fiirnana, gurigeeda iyo khasaare kala kulmeen kooxda caasimada Talyaaniga ka imaada ee Giallorossi AS Roma. Dzeko ayaa barbareeyay ciyaar Uziano goolka ula hormaray 5 daqiiqo. 30 daqiiqo ayaana kaga filnaatay kooxda kubadda cagta Roma nafta inay kusoo laabato. 1-1 ayuuna ka dhigay, halka Lorenzo Pellegrini uu su-aal u diray kooxda kubadda cagta ee Frosinone, isagoona ciyaarta ka dhigay 2-1 daqiiqadii 31aad ee ciyaarta. Daqiiqadba kama soo wareeganin. Pinamonti xidiga lagu magacaabo ayaa 2-2 ka dhigay 80 daqiiqo. 80 waa 90-ka markii ku taagneydna xidiga xulka qaranka Bosnia Herzegovina ayaa soo gabagabeeyey, 3-2 ayuuna ka dhigay. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Roma Frosinone waxay kasoo laabatay iyagoo saddex dhibcood oo muhiim ah halkaasi ka wataan. Waa kulamadii xiisaha badnaa ee ka dhacay horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Markaana waxaan fiirin doonaa kulamada xiisaha badan ee Primera Divisionka laga ciyaaray, inkastoo mid kamid a kulamadii ugu xiisaha badnaa uu ka dhacay garoonka istaadiyaha caalamiga ee Ramon Sanchez. Balse ciyaarihii ka horreeyay haddii aan fiirno, Getafe ayaa Rayo Vallecano soo dhaweysay, 2-1na waxaa ku badisay kooxda kubadda cagta Getafe. Sidoo kale Deportivo Alaves iyo Celta Vigona barbadhac 0-0 ayay ku heshiiyeen. Athletic Bilbao Ciyaar ka dhacday gurigeeda San Mamesna 1-0 waxay kaga badiyeen. Raul Garcia daqiiqadii koowaad ee ka heleenna kooxda kubadda cagta Eibar. Balse kulankii ugu xiisaha badnaa wuxuu dhex maray kooxaha Sevilla iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Ciyaartaas oo ahayd mid kamid a ciyaarihii ugu xiisaha badnaa. Barcelona calaama su-aal xoogan ayaa hortaalla marka loo fiiriyo toddobaadkan laba kulan inay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Real Madrid, kulankaana oo booqatay gobolka Andalusia ay ka dhisan tahay kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Ciyaartan calaam su-aal xoogan waxaa gelisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona kooxda Sevilla, kadib markii daqiiqadii 22aad ee ciyaarta uu gool la hormaray kooxda Sevilla ciyaaraankeeda ninka lagu magacaabo Navas. Balse Messi oo ay xalayta u ahayd habeen taariikhi ah, sidoo kalena saddexley goolal dhaliyay, ayaa gebi ahaanba soo gabagabeeyay, cashar cusubna u dhigay kooxda Sevilla. Weligeedba waxay ahayd ayaa leeyahay, ama Barcelona mar walba waxay ahayd koox aan lagu guwaabin karin kooxda Sevilla. Messina wuxuu ahaa ciyaaryahan mar kasta oo calaama su-aal la saaro ama shaki xoogan laga keena qaab ciyaareedkiisa gebi ahaanba soo gabagabeeyay muranka taageerayaasha iyo weliba dadka kubadda cagta ka faalooda. Isku soo wada duub, 25 gool oo horyaal ah ma jiro ciyaarahan haysta marka laga soo tago xidiga lagu magacaabo Leo, isagoo xalaytana saddexdii gool uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Sevilla ay ka dhigtay kabtanka xulka qaranka Argentine iyo kooxda Barcelona in 25 gool uu ka dhaliyay horyaalka Primera Divisionka dalkaasi Spain. Navas ayaa goolka koowaad dhaliyay 26 daqiiqa. Messi ayaa u jawaabo gool dhaliyay, isagoo oo weliba Leo caawimaad uu ka helay xidiga lagu magacaabo Ivan Rakitic. Balse 2 gool iyo gool waxaa ka dhigay Barcelona ku dheereeyay su-aasha xidiga lagu magacaabo Marquinhos oo 2 gool iyo gool ka dhigay. Sidoo kale iyadoo ciyaarta aana wax badan soconinna, kooxda kubadda cagta Sevilla waxay u muuqatay koox wax badan dagaalantay, balse Messi oo Dembele isagana caawin ka helay ayaa 67 daqiiqa 2-2 sheekada ka dhigay, iyadoo oo lisleeyahay mar kale su-aal maa loo diri doonaa Barcelona. Messi ayaa sheekada soo gabagabeeyey isaga oo 3 gool iyo 2 ka dhigay 85 daqiiqo. Laakiin Messi waxaad moodaa inuusan iloobin caawinta, wuxuuna gool ka caawiyay ama gool qurux badan ka caawiyay xidiga lagu magacaabo Luis Suarez 90 daqiiqo, 4 gool iyo 0. Andalusia iyo Roman Sanchez saas ayay kusoo gabagabooday. Garsooraha heerka caalami ee dalka Spain ninka lagu magacaabo Antonio Miguel Metu oo ahaa dhexdhexaadihii ciyaartaasna waxa uu bixiyey ilaa iyo dhowr jaalle, isaga oo weliba Barcelona kaliya ay jaalle ka qaatay xidiga lagu magacaabo Gerard Pique, halka Roque, Weber, Vazquez, Sarabia iyo Meza xidiga lagu magacaabo dhammaantood jaalayaal uu ka safay. Ciyaartii Roman Sanchez ka dhacdayna 40,661 taageerayaal ayaa usoo daawasho tagay ciyaartaas. Marka aan fiirino Valverde toddobaadkan nasiino uma taali doonto, waxaa sugi doonto laba kulan oo El Clasico ah, balse wax walba waxaa ugu muhiimsan mid kamid a kulamadii ugu adkaa ee sugaya ninka lagu magacaabo ninka Basque ka imaada in gabi ahaan uu soo gabagabeeyey. Busquets, Messi, Philippe Coutinho iyo weliba Vidal, Rakitic ayaa qayb ka ahaa shaxdii koowaad. Samuel Umtiti, Pique, Semedo, Ter Stegenna wuxuu ahaa ciyaaryaankii lagu aaminay shabaqa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kulamadii kale ee la ciyaarayna haddii aan fiirno, Barcelona halkaasi aan kaga tallaabno. Horyaalka Bundesligaha dalkaasi Jarmalkana ciyaara ayaa ka dhaceen. Mainz Schalke ayay kaga badiyeen 3 gool iyo 0, halka kooxda Borussia Mönchengladbachna guuldarro ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta. Waxay guuldaro kala kulmeen kooxda, waa kooxda Borussia Mönchengladbach guuldaro 3 gool 0 waxay kala kulmeen kooxda Wolfsburg. Bayern Munich 1-0 ayay kaga badiyeen kooxda Hertha Berlin. Kooxda Bayer oo toddobaadkan ogeyn Champions League barbardhac inay la galeen kooxda Liverpoolna waxaa gool ku dhalay Javi Martinez, isaga oo weliba ciyaartaasi guusha ay gaareen ay ka dhigneed inay ka badiyeen Hertha Berlin oo ku ciyaareysa 10 ciyaartooy, maadaama uu rooso ka qaatay xidiga lagu magacaabo Rekik daqiiqadii 84aad ee ciyaarta. Allianzna 75,000 oo taageerayaal ah ayaa usoo daawasho tagay. Kulamadii kale ee la ciyaaray Bundesligahana waxaa kamid ah kooxda Freiburg 5 gool gool ayay kaga badisay Augsburg. Fortuna Dusseldorf kooxda lagu magacaabo 2 gool gool ayay kaga badiyeen kooxda Nuremberg. Markana waxaan fiirin doonaa intaan u gudbin kulamadii la ciyaari doono maantana, Paris Saint Germain 3 gool gool ayay Nimes kaga badisay kooxda Parisna. Waxaan ogeen toddobaadkii hore championka Manchester gurigeed inay guuldaro ama in ay guul kasoo gaareen. Kylian Mbappe ayaa laba gool dhaliyay, halka xidiga lagu magacaabay Nkunkuna uu isagana gool dhaliyay. Waa kulamadii la ciyaaray xalayto iyo weliba shalayto. Waxaan fiirin doonaa kuwa caawa la ciyaari doona ilaa ay galabta.
Kulamo xiiso badan ayaa la ciyaari doonaa. Haddii aan ku horeyno Premier League, Arsenal ayaa gurigeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta ee Southampton, iyadoo weliba kulankan uu yahay mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan. Kooxda Arsenalna waxaad moodaa in waxa ugu muhiimsan ay ka fikiri doonaan ay tahay qaabkii ay guul ku gaari lahaayeen. Xiliyadan oo kale markii la taagan yahay, waxaa laga fikiraa koox walba qaabka ay guul ku gaari lahayd, weliba afarta sare kaga mid noqon lahayd Premier League. Sanadkan waxaa iska adag badan sanadaha, waxaa iska adag afarta sare qaabka looga mid noqdo. Markii isugu dambeysay St Mary 3-2 Arsenal guuldaro ayaa dusha loo suray. Markii ugu dambeysay Fly Emirates ku ciyaaraanna 3-2 Arsenal ayaa ku badisay. Shaxda macquulka ah labada dhinac haddii aan fiirino, Arsenal wax badan iskama bedeli doonaan oo waxaa kusoo bilaaban doona goolhaya Leno. Sidoo kalena Koscielny, Mustafi, Sokratis iyo weliba Nelis ayay noqon doonaan, halka Guendouzi, Torreira, Xhaka, Ramsey iyo weliba xidiga lagu magacaabo Miang iyo Lacazette afka hore weer uga ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale kulamada kale ee la ciyaari doono waxaa kamid ah, waan usoo laaban doonaa, kulanka xiisaha badan ee dhexmari doona kooxaha Manchester United iyo Liverpool. Haddiise aan fiirino kulamada horyaalada kale laga ciyaari doono, tusaale oo kale horyaalka Premier Division kulamada laga ciyaari doono haddii aan dulmarno, kooxaha Leganes iyo Valencia ayaa isku dhegan. Atletico gurigeeda ayay kusoo dhaweyn doontaa Villarreal. Atletico iyo Diego Simeone goosdambeedkay qoslayaan. Waxaa maqli jiray dooli dilo dad nool mas udaaha. Juventus dishoy Villarreal bay udaahay. Atletico marka Villarreal habeen dambe arada caawa baxaray ku jirtaa markii loo fiiriyo in Wanda Metropolitano ay soo booqan doonto. Real Valladolid iyo Real Betis isku dhagan. Madrid oo kulankii ugu dambeeyay horyaalka guuldarro la kulantayna Levante ayay booqan doonaan. Serie A ciyaaro xiiso badan ayaa ka jiri doona: Sampdoria iyo Cagliari, Bologna iyo Juventus, Chievo iyo Genoa, Sassuolo iyo Spal, Napolina Parma Calcio ayay la ciyaari doontaa. Kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay safar u tahay gobolka Florenzi, Fiorentina ayana la ciyaari doonaan. Juve calaama su-aal ayaa dul saaran marka loo fiiriyo guul daradii ay magaalada Madrid kala soo kulmeen tartanka Champions League. Talow ceebtis kama dhaqi doonaan? Weli waxaa lagu leeyahayba Juventus waxaa lagu xamanaya in laba Ronaldo ay haystaan, mid championka habaa-anka ah iyo mid horyaalka hogaanka u haya gool dhalinta oo 19 goolba ka dhaliyay ka badan. Marka waxaa laleeyahay Ronaldihii xayiga ahaa Juventus ay soo gadatay, qarash kasoo bixisay, ayaa Serie A u ciyaari doona, inkastoo Ronaldo dhintay uu u ciyaaro tartanka Champions League. Aan usoo laabana kulanka xiisaha badan ee ka dhici doona garoonka Old Trafford. Alla maxay sheeka taallaa! Warmaa galay noqonahe? Chelsea aan kasoo badinay iyo Bayern Munich bareejo la galnay iyo horyaalkan ku guuleysan rabnaa iyo New Sir Alexaa haysanaa iyo warkaas waa kala cadaana. Warkaas wuxuu kala cadaana markii Old Trafford uu garsoorka firimbiga yeeriyo. Labadan kooxood markii aan fiirino, markii isugu dambeysay kulan Premier League ay wada ciyaaraan, 3 gool gool kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa 3 gool gool ku badisay. Sheeko walba oo wax walba oo laga sheekeeyo waxay noqon doontaa ciyaar in loo fiirsan doono awoodda labada kooxood markii loo fiiriyo Manchester United in aysan wax guuldaro ah la kulmin tan iyo markii uu tababaro u noqday Ole Gunnar Solskjaer, marka laga reebo kulankii tartanka Champions League PSG ay guuldarada kala kulmeen. Dad badanaa waxay leeyihiin PSG waana gaaday. War maa galay noqonahe? War galay ma noqonahay? Habarteeda ka tax Liverpool aa imaanaysa. Marka awoodda Manchester Liverpool oo lagu fiirinaa. Mara waxaa maqlaya iyagoo leh abkay dooli dilo dad nool maas udaaha. Chelsea yaa micnaha gurigeeda kusoo cuna, Liverpool ma udaahena lagu leeyahay. Ani midinka asmacaa. Marka Chelsea koox xaaladeeda Ilaahay ogyahay waa. Bal hadda Liverpool idinku baroobeyn doonaa si PSG na waxaa dhahdeen waa nagu gaadeen kowdhe, laakiin waa arki doonaa bal Liverpool qaabka isaga celisaan. Manchester United, Liverpool iyagana haddii xilli ciyaareedkan horyaal ay rabaan inay ku guuleystaan, ay City la xisaabtamaan, Manchester United ay kasoo takhalusi doonaan. Marka war dhan ad war dhan war galey ma noqonayo, war badan wax matalayo kowdhe. Sheeko waxay jirtaa 90-ka daqiiqa kadib aan wada hadli doonaa. Kulankii ugu dambeeyay bal aan gudaha u galno. Liverpool 3 gool gool ayay guuldaro ayay kaga badisay kooxda Manchester United, laakiin markii ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United gurigeeda lagu ciyaaro, 2 gool gool United ayaa kusoo badisay. Sidoo kale markii horeysayna Anfield Road ayay barbardhac ku galeen, marna 1-1, marna 0-0 ayay labada kooxood ku heshiiyeen. Liverpool labaad ayay ku jirtaa, 65 dhibcood ayay leedahay. Manchester Unitedna 51 dhibcood ayay leedahay. United kulanka soo aadan Crystal Palace iyo Premier League la ciyaari doontaa, halka kooxda kubadda cagta Liverpoolna kooxda Watford ay la ciyaari doonto. Liver kulankii lasoo dhaafay championka Bayern iyo gurigeeda barbardhac 0-0 la galeen, halka kooxda Manchester United kulankii ugu dambeeyay 2 gool 0 Chelsea ay kaga badiyeen, balse kii kasii horreeyay Paris Saint-Germain iyo guuldaro 2 gool 0 ay kala kulmeen. Aan fiirina ciyaartooyda kulankan u ciyaari doonta labada kooxood iyo ciyaartooyda ka maqnaan doonto, iyadoo labada tababare Kulankan uu noqon doono mid tijaabo adag ay mari doonaan. Antonio Valencia ma ciyaari doono Matia Darmian dhanka Manchester, halka xidiga lagu magacaabo Marcos Rojo uu dib ugu soo laabtay shaxda koowaad ee kooxda kubadda cagta Manchester United, balse Jesse Lingard, Anthony Martial shaki weyn ayaa ku jiro. Dhanka Liverpool markaan fiirino, Joe Gomez gabi ahaan ma ciyaari doono, Chamberlain waa uu soo laabtay, Dejan Lovren shaki ayaa ku jiro. Labadan kooxood marka aan fiirino, waxaa leeyahay laba gool wax ka badan ayaa laga dhalinayay 16kii kulan ugu dambeysay Manchester United, 20 kamid ah ama 20 kamid 16 kulan ugu dambeysay Manchester United ay ciyaaraan. Kulanka waxaa lagu saadaaliyay barbardhac 2-2 laba kooxood inay gali doonaan. Shaxda macquulka haddii aan fiirnana, De Gea ayaa kusoo bilaaban doono dhanka Manchester. Shaw, Lindelof, Smalling iyo Young waxaa ka horeyn doona Herrera, Matic iyo Pogba. Mata, Lukaku iyo Rashfordna waxay noqon doonaan kuwo gool laga sugi doono, Alisson Beckerna wax badan ka raadin doono. Dhanka Liverpool marka aan fiirno, Alisson ayaa kusoo bilaaban doono, Arnold xidiga lagu magacaabo Joel Matip iyo xidiga lagu magacaabo Van Dijk waxaa la ciyaari doono Robertson, Wijnaldum, Fabinho iyo Milner. Waxaa ka horeyn doona Salah, Firmino iyo Mane. Meeshaas war waa yaala. Kulankaana guud ahaan waxaa lagu saadaaliyay inuu kusoo dhamaan karo barbardhac 2-2. Waa saadaasha majaladu Scored. 90-ka daqiiqa ayaan u deyn doonaa. Guud ahaana halkaas waxaa igaga barnaamijkii madasha tan. Intaan barnaamijka lamid hawada kaga kulmi doonan, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.